بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Darsigan waa darsigii saddexaad. Kii koowaad wuxuu ahaa alikhlaasu wanniya, in yacni wax kastoo aad samaynayso ay Ilaahay dartii kaa tahay, niye saalixana aad ola timaado. Niyada nafteeda ikhlaaska waa ku jirayaa, laakiin asbaabta uu gooni ahaan ugu sheegaya waxa weeyaan acmaasha qaarkeed baa waxay u baahan tahay in la niyoodo adoo ikhlaasba qaba, laakiin inaad niyootaa lagaa rabaa, sida salaadii iyo soonkii iyo inaad niyooday u baahan yihin niyo khaasa yani. Kadib waxaanu sheegnay in ikhlaaska uusan kugu fillayn ee loo baahan yahay inaad Ilaahay ku caabuddo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam ood cilmi barato. Waxaa kaloo aanu xoogaa taabannay in cilmigaa dadka la baro oo lagu tarbiyeeyo, saasaynu ku noqonaynaa marka ummaddan ummadaha ummaddii ugu fiicnayd. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar tu'minuuna billah. Marka saasaynu ummaddan ummadaha ummadda ugu khayr badan ku noqon karnaa. Fadliga ay leedahay in cilmiga la barto, fadliga ay leedahay in dadka lasii barana waynu soo tilmaanay. Halkan waxaynu ku sheegi doonaa mas'alo cibaadadaada baabi'in karta, mas'alo cilmigaaga baabi'in kara, mas'alo khayrkaaga aad samaynayso ay ka mid tahay tacliimu nnaas iyo wixii lamida baabi'in kara ayaynu halkan ku sheegi doonaa. Waxaana weeyaan altaxdiiru min almajaalis alatii laa yudkaru allahu fiiha, in laga digo majaalista aan Allah lagu xusaynin, majaalista aan Allah lagu xusaynin waa in laga digaa. Maxaa yeelay waa majaalis caqiim ah oo madhalays ah oo adduun iyo aakhiraba kaa kaxaynaysa, wax ay kuu taraysa ayna jirin, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Alla wixii aan soo sheegay inayna baabi'in karaysa. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka bani aadamka ah, addoonka Alle, kuma hadlo qowl ilaa haddii uu ku hadlo waxaa agtiisa ahaaday raqiibun, mid ilaalinaya oo kelimad kastoo ka soo baxda ilaalinaya, catiidun ee diyaar u ah. Soma garanaysa? Marka malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo xilsaaray inay qoraan acmaasheenna waa laba baa la yidhi, soma garanaysid? Labadaasina midna wuxuu fadhiyaa, midna wuxuu kaa taagan yahay xagga midigta, midna bidix. Marka mid waliba marka waa raqiib waana catiid. Dadka qaarkii waxay dhahaan laba malag oo magacooda la yidhahdo raqiib iyo catiid. Masaladaas masale saxa ma aha, wax xadiidka ku soo aroorayna ma jiraan. Qolyahan cilmulkalaamka ku hahadla ayaa waxa aan ka maqlay, laakiin wax xadiidka ku soo arooray magacyadooda ma jiraan. Laakiin waxaa la dhahaa kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waa kuwa oo wanaagsan oo wax qoraya oo maaragtay muxuu ahaa wax alla waxaan samaynayna og, diyaar oo ay arkayaan, diyaar bayna u yihiin inay qoraan. Ayib, raqiib waxaa loo jeedaa yani wuu ku ilaalinaya wey, muraaqabo, surveillance, wuu ku ilaalinaya. Catiidna waxa weeyaan diyaar buu yahay inuu wixii maarata muxuu ahaa dee inuu qoro haddii markaa aanu ka toobad keenin si deg deg ah. Ayib.
Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: man qacada maqcadan, ninkii meel fadhiista, majlis baa loo jeedaa maqcaddaas, ilaahu may ahaato qol maaragtay muxuu aha WhatsApp ah ama Facebook ah ama TikTok ah, qol un meel ama meel muxuu ahaa physical ahoo yani aqal dhexdiisii ah, meel dad ma fadhiistaan. Yani man qacada, ninkii fadhiista, maqcadan, majlis, meel, lam yadkur illaaha fiihi, aanu Alla ku xusin, kaanat calayhi min Allahi tira, xagga Alle waxaa laga qorayaa naqsi baa laga qorayaa. Tira waxa weeye macnaheedu naqs. Ninkaasi markaa nuqsaan baa gaadhay iimaankiisii weye macnaha. Waman idtajaca, ninkii seexda, madjacan, meel la seexdo, firaash, laa yadkuru Allaha, Alla aanu xusaynin, fiihi, yacni madjacaas, meesha uu seexday, sariirtii uu seexday ama gogashii uu ku seexday oosan Ilaahay ku xusin, kaanat calayhi, dushiisa waxaa ahaanaya, min Allahi, Alla xaggiisa, tira, naqsi baa ahaanaya, ama tabica, labadaba waa la yidhahdaa. Ma garanaysa? Ahay, khalad buu sameeyey, waa loo raacan doonaa, ama naqsi baa gaadhay ninkaas. Akhrajahu Abu Daa'uud, Abu Daa'uud baa xadiidka wariyey, Sheekh Albanina wuu saxiixiyey. Wa macnaa tira maxay tahay? Naqsun baa loo jeeda, naqsi baa gaadhaya. Wa qiila, culamada qaarna waxay yidhahdeen attabica waa isu raacasho weye, waa lagu raacanaya. Adiga Ilaahay baa ku abuuray, marka inaad intaad meel iska fadhiisato Ilaahay aadan xusin ama aad seexato meel Ilahay aadan xusin, waxaa ka muuqata khaflo weyn, qofka inuu ghaafil yahay, moognaan weyn inuu ku sugan yahay, ama uuba yani nin kibirsan yahay. Ilahay inaan xustaa lagaa rabaa. Addoon baa tahay miskiin ah oo yar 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 marka loo fiiriyo caalamkan. Inteebaad kala eg tahay, sheekhow? Inteebaad kala eg tahay? Yar oo yar oo yar baad. Maxaa yeele waa tii aathaarta qaarkeed ay ku soo aroortay in maaragtay muxuu ahaa toddobadan same iyo toddobada dhul haddii lagu tuuro maaragtay muxuu ahaa kursiga inay la mid noqon lahaayeen 7 shilin ama 7 giraamood oo lagu tuuray meel bannaan oo weyn. Soo garanaysa Sahara of Africa, meelaha ugu bannaansan ee uguna weyn. Soomaalida waxaan u malaynayaa dee bananka maaragtay muxuu ahaa aad maqasheen, banka Qoraxe iyo banka Kida iyo banka Dhawaaleed iyo yacni ka waran 7 shil haddii lagu tuuro, maxaa miyaa la arkayaaba? La arki maayo. Toddobada samo iyo toddobada dhul saas isu yihiin. Dhulka inagu aynu ku nool lahay haddii samadan lagu tuuro baa la yidhi, waxay noqon lahayd uun shilin yar oo lagu tuuray meel bannaan. Samada ku xigtana saasay ugu yar tahay, ta ku xigta saasoo kale, kulligood marka la isku darana kursiga haddii lagu tuuro saasoo kale. Haddii macaa kursiga la qaado oo lagu tuuro carshiga Ilaahayna saasuma noqonaysa. Adigu marka xageebaad joogtaa? Dhulkan baad ku nooshahay, miskiin wax yar oon micno lahayn baa tahay. Dabeedna kor baa laisu qaadqaadi, anigu ree hebel baanahay, anigu kii baanahay, waxaa tahay ma jiraan. Ya waxaa tahay wax yar oo meel ku liqdaaran baa tahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka si aad u noqoto cadiim, nin weyn aad u noqoto oo aad u noqoto mid Ilaahay u tixgeliyo, inaad Ilaahay marka dikrigiisa aad afka ku hayso. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, ama aad Qur'aanka akhrido, ama Nabiga ku sallido calayhi salaatu wassalaam, ama wax kuu tarayo oo waajib kugu ah aad ku dhex jirto, oo ay ka mid tahay carruurtaada edbintooda, fadhiisa halkan, Qur'aanka aqri, cuntada cun, waxaasoo dhan haddaad niyo fiican ula timaado ajri baa laga siinaya. Wadaadkaaga markuu yimaado haddii aad ka hor timaado oo aad maaragtay muxuu ahaa aad soo dhoweyso adiga oo maaragtay muxuu ahaa wanaagsan oo hadal fiican ku hadlaya oo maaragtay muxuu ahaa cuntadii u sii diyaariyey, ajri baad ku leedahay. Dikrigay ka mid tahay, yani waxa weeyaan wixii Ilaahay in la ateeco dikrigay ka mid tahay. Ninkaaga in la adeecana Waxa weeyaan waa wix Ilaahay ku amray subxaanahu wa tacaala. Marka dikriga Ilaahay inaad markaad seexanayso aad dikriga ku seexato, niyeysatana inaad seexashadaadu aad oga go' leedahay, ood oga dan leedahay inaad markaad soo toosto ood fresh noqoto Ilahay inaad ku caabuddo. Laba 24-ka saacadoodba inaad marka aad ku jirto daaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, daaca ayaa loo baahan yahay. Sidaasaa inagu habboon addoonnimadeenna, caynkaasaa ku habboon. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu na waafajiyo khayrka. Marka xadiidkan waa xadiid yaab la wey, xadiid yaab la wey. Aan ku celina xadiidkan, xifdiya xadiidkan insha Allah. Wuxuu leeyahay xadiidkani Abaa Hureyra warinaya, Abu Daawuudna uu soo saaray. Wuxuu yidhi: man qacada maqcadan lam yadkur illaaha fiihi, ninkii meel fadhiista Ilaahay aanu ku xusin, kaanat calayhi min Allahi tira, waxay korkiisa wuxuu ahaanaya xagga Ilahay waxaa ka ahaanaya tira, naqsi baa ka ahaanaya, oo Ilaahay naqsi buu kuu qoraya, naqsi ayaa meesha kaa qabsanaya oo aad iimaankaagii uu hoos u dhacay ama waa lagu raacanaya, oo yani waaba khalad aad samaysay wey. Waman idtajaca, ninkii seexda, madjacan, meel uu seexdo, ama gogol ha ahaato ama sariir ha ahaato, wixii la mid ah, laa yadkuru Allaha fiihi, aanu Ilaahay ku xusin, kaanat calayhi, dushiisa waxaa ahaanaysa, min Allahi, alla xaggii, tira, naqsi. Akhrajahu Abu Daawuud. Xifdiya xadiidkaas oo laakiin si fiican u xifdiya. Dad waxay ku leeyahay xadiidkan xifdinaynaa, dabadeedna waxa weeyaan hal jaban iyo hal jiisuu ka dhigaya. Lama rabo saas. Sida Qur'aanka aad u xifdisaan eed isaga ilaalisaan laxnigiisa, isaga ilaaliya markaad axaadiista xifdinaysaanna. Ayib. Wa canhu qaala, Abaa Hureyra warinaya xadiidkana, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa jalasa qowmun, markii hore mid bay ahayd mogta, qowm baa hadda laga sheekeynaya. Qowm ma fadhiistaan, majlisan, meel ma fadhiistaan, kaanu fadhi, lam yadkuru llaha, Ilaahay aanay ku xusin, fiihi, fii dalika almajlis, majliskaas aanay Allah ku xusin, walam yusalluu, aanay ku salliyin, calaa nabiyihim, nabigooda. Maxaa yeelay nabiga in lagu salliyaa waa min afdali aladkaar, adkaarta kuwa ugu fadli badan buu ku jiraa. Ilaa kaana calayhim, dushooda waxaa ahaanaysa tira, naqsi baa ahaanaya iyo tabiciya, yacni waa loo raacanaya. Fain shaaa, hadduu doono, cadabahum, wuu cadaabayaa. Wain shaaa, hadduu Ilaahay doonana, gafara lahum, Ilaahay waa u dhaafayaa. Marka inayba dembi tahay ayaa meesha laga soo qaadayba. Marka waxa weeyaan waa masale khatar ah oo loo baahan yahay in aad la isaga ilaaliyo. Se la isu yimaado in tororog, ree hebel maxaanu ka dilay, maxay naga dileen, saasay yidhaahdeen, ma dhici karto, waa wareey, wax aan micno lahayn, ama maantana laga eed muxuu laga sheekeeyo guriga maxaa yaalla, sariir cusub baa soo baxday, ama soo iibsateen, dhar cusub baa yimid, babababa, wax noocaasoo kale oo sheeka xiriir ah. Marka la isu yimaado waxaa loo baahan yahay in la iswacdiyo, in laga sheekaysto wax wanaagsan. Heblaay, bal ka waran carruurta, seed u edbisaa, muxuu ahaa, heblaay, bal ka waran calaaqaadkiina, wadaadkaaga ma fiican yahay? Ya dabeedna ay gabadhu tirahdo muxuu ahaa, haddii markaa uusan wagash wagash yahay oo laga fiican yahay, khayr un baan ku sugannahay, alxamdu lilah, inay tirahdo laga rabaa. Dabadeedna iyaduna ay weysaa, bal adigu ka waran, wallaahi nin fiican weeye, saas saasaa weeye. Dabadeedna insha Allahu tacaala yani aad ugu ducayso markaa ninkaagii Ilaahay inuu isna sidaas oo kale saalix uga dhigo. Ma aha inaad intaad xinaasaad tiraa, waryaa ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala saasay u dhaqmaaneen oo laa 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 laa, weligaa afkaaga yaana ka soo bixin. Waxaa la yidhi afxumadu nabadna waa kaa kaxaysaa, dagaalna wax kama tarto, ma garanaysa. Marka afkaagu ha wanaagsanaado oo tayib ama tayibii haddaad gabar tahay, ya famaka bidikri illaahi caza wajal, ya cadar oga dhig afkaaga, cadar afkaaga waxa idgoonayn kara, afkaaga waxa soo jiidan kara ninkaaga, carruurtaada, dariskaaga, qaraabadaada, waxa weeyaan tiibu lkalaam, hadalkaaga inuu qurxoon yahay oo fiican yahay. Marka waxaa lagaa rabaa In meel antaad laisu yimaado Ilahay inaama lagu xusinba waa wax cajaa'iba wey. Marka xadiidkan iyo xadiidkii hore waa isu dhow yihiin. Ka dambe waxaa wariyey, waxaa soo saaray baan u jeedaa, Atirmidi baa soo saaray, waxaana wariyey oo ka soo wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abaa Hurayra. Aan ku celina xadiidkaas: maa jalasa qowmun, qoom ma fadhiistaan, majlisan meel ma fadhiistaan, lam yadkuruu aanay xusin Allaha Allah fiihi fi dalika almajlis, majliskaa kuma ma fadhiistaan, walam yusalluu calaa nabiyihim, nabigoodina kuma salliyaan, ilaa kaana calayhim dushooda waxaa ahaanaysa tira, naqsi baa ahaanaya. Fain shaaa, marka haddii uu doono Ilaahay, cadabahum, wuu cadaabayaa. Maxaa sida khaalibka haddii meesha inta la isugu yimaado Allah aan lagu xusin, waxaa laga yaaba in wax lagu xanto, dembi in la sameeyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana haddii mar aan shirki la gelin, dembiga la galaaye wuxuu noqonayaa marka Ilahay inuu ku cadaabo ama isa kaa dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waatuu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Shirki uma la dhaafayn. Xadiidkaas marka waxaa weeye waxaa soo saaray Tirmidi, waxaana wariyey Bukhaari baa wariyey. In shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Ayib, Sheekh Albanina wuu saxiixiyey oo fi saxiixi aljaamic ayuu ku wariyey. Kii horena waxaa soo wariyey, waxaa soo saaray Abu Daawuud, waxaana wariyey, labada xadiidba waxaa wariyey Bukhaari. Kii hore marka Abu Daawuud baa soo saaray, wuxuuna ku saxiix yeelay Sheekh Albani fi lmishkaat. Ayib, haddaba xadiid kalaa jira marka, xadiid kale oo isaguna hadalka aan micnaha lahayn ee maaragtay muxuu ahaa aan dikriga Ilaahay aan xiriir la lahayn wax laga qaadayo, cudurraa laga qaadaa. Can Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhumaa, Ibni Cumar waxaa laga wariyey, isagii aabihii ba Allaha ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: laa tuksiru alkalaama, warhoy hadalka ha badinina, bigayri dikri illaah, Ilaahay dikrigii kayrkiina ah. Eeg, inaad dikri fara badan la timaado waa la rabaa. Oo dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo fara badan ayuu ku sheegay wadakara Allaha kathiiraa, soma garanaysa? Meelo badan baa waxaa lagu leeyahay wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat, yacni in dikriga la badiyo. Ya arki maysid iyadoo la leeyahay ninka salaada badiya, ninkii soonka badiya, laakiin dikriga Ilaahay oo salaaddii xataa ay ku jirto ninka badsada ayaa aad loo ammaanay. Marka in la badiyo waa la rabaa, laakiin haddii hadalkaagu uu ka badanya dikriga Ilahay ka war, waa kana marka: laa tuksiru alkalaama bigayri dikri illah, war hadalka ha badinina, soma garanaysid, idinkoo Ilaahay xuseyn subxaanahu wa tacaala. Fa ina kathrata alkalaami, hadalka badan oo bigayri dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa kayrkii ah, qaswatun lilqalb, qalbiga qallayl buu u yahay, qalbigaagu wuu qallalayaa haddii aad iska hadasho uun ood maanta oo dhan sheekayso adigoon Ilaahay xusaynin, qalbigaaga unbaadoon microwave gelinaysaa ood qallajinaysaa wey, dab baad ku shidaysaa, soma garanaysa? Markaasaa qalbigaagu qallalaya. Marka wa ina abcada annaasi, dadka waxaa ugu fog, min Allahi, alla xaggii, alqalbu alqaasi, qalbiga qallalan. Waxyaalaha qalbiga muxuu dadka waxaa ugu fog waa yahay qofka qalbigiisa uu qallalan yahay oo kakan yahay baa ugu fog. Xadiidkaasna waxaa wariyey Tirmidi, waxaana uu yidhi waa xadiidun xasanun gariib. Nin la odhan jiray Arnaa'uud oo maaragtay culummada muxadisiinta ka mid ahna waa uu taxsiiniyey, ma garanaysa? Kolleyna dee xadiidkii hore ayuu aad ugu dhow yahay, ma garanaysa? Waxaa loo baahan yahay marka in aad la isaga ilaaliyo hadal tirada, sheeka xariirta, waxyaalaha aan waxba kugu tirayn. Bal hawta hadalka fiiri. Marka muxuu ahaa saaxiibadda ama maaragtay muxuu ahaayey dadka kale ee aad qaraabada tihiin, markay hadal kugu soo qaadaan Hadalkaa ma khayr noqoy mise shar noqoy? Hadduu shar noqdo, halkaa ku jooji dheh. Hadday sii wadaan, ka kac, waxba kaama gelin, wax kaa galay ma leh. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala keligaabuu ku abuuray. In Allaha khalaqaka waxdak, keligaabuu ku abuuray. Markaad dhimanaysana keligaabaa dhimanaya. Cid ku odhanaysa Ilaahayow hooyaday, aabbahay, walaalkay, walaashay intay dhiman lahayd anigu aan la dhinto ama aniga hala i dilo, ma jirto. Keligaa waa iska dhimanaya. Wa tadkhulu fi lqabri waxdak, qabrigana keligaabaa gelaya. Qof kastoo ku jeclaa ciid buu kugu rogahaya, waxaad moodaa inay isagaa qarinayaan. Qof odhanaya qabrigaan la gelayaa saaxiibaday, qof baa odhanaya muxuu qabrigaan la gelayaa walaalkay, walaashay, hooyaday, aabbahay, ninkaygii aan jeclaa, my love, yaa xabiibi, ma jirto abadan. Qof kula gelaya qabrigaan ma jirto. Wa tubcathu waxdak, marka lagu soo saarayana keligaaba lagu soo saaraya, bimacnaa cid kula soconaysa ma jirto. Bal markii lasoo baxo, gabdhow, marka laga soo baxo meesha oo la isugu yimaado bankii qiyaame, waaba la kala cararayaaba sheekhow. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Bal meesha hooyada ay kaa cararayso oo aabbaha uu kaa cararayo oo walaalkaa uu kaa cararayo, carruurtiisa kaa oo zawjkaaga uu kaa cararayo, maxaad maranaysa? Mid waliba wuxuu ka baqayaa wax lagu sheegto. Keligaa weeye marka, keligaa. Yubasaruunahum yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican thumma yunjiih. Kalaa inaha ladaa nazaacatan lishawa tadcuu man adbara watawallaa wajamaca faawcaa. Allahu akbar. Waxaa la yidhi aakharo markii dadka la soo saaro, yubasaruunahum, waa laiska horkeenaya. Markaasaa kii mujrimka ahaa ee kaafirka ahaa wuxuu jeclaanayaa low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih, inuu isku furto maalintaa oo cadaabka Alle uu iskaga furto carruurtiisa. Bal ka warrama sheekhow, maanta carruurtaada ninkii dharbaaxa waxaa laga yaabaa inaad toorri u soo qaadato, laakiin aakhare waxaa weye waa laga cararaya carruurta. Ninka mujrimka wuxuu leeyahay iska dhaaf inuu ka cararo keliya e, Ilaahu iyaga ciqaab oo iyaga maarata wixii aniga igu samayn la iyaga ku sameeyo, ani isiida ya soo ma garanaysa. Wa saaxibatihi, gabadhii uu jeclaa, soo ma garanaysa, gabadhii uu qabay ee jeclaa ayuu odhanaya Ilaahu iyada khaarijiyo, ani isiida. Saaxibatihi wa akhiih, walaalkii, ninkii aakhara, ninkii adduunyada ay dhihi jireen carabtu akhaaka akhaaka, ya fa ina man laa akhaa lahu kasaacin ila alhayjaa'i biduuni silaaxi. War walaalkaa ilaali, walaalkaa ilaali. Nimaan walaal lahayn waa nin dagaal u socdo oo aan hub wadanin. Walaalka waa hubkaagii weeye, waa hugaagii, soma garanaysa. Laakiin aakhire marka la gaaro waa la kala cararaya, waa la kala yaacaya, soma garanaysa. Bal wuxuu jeclaanaya ninka mujrimka walaalkii in la khaarijiyo, isaga la sii daayo oo aan la cadaabin. Wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wi. Fasiila waxaa la yidhahdaa waa cashiirada wey, waa reer hebel weeyaan, soma garanaysa. Waa cashiiradii, waa jifadiisii wey, waa kuwii magta la bixin jiray, waa kuwii marka uu wiilku cabaado oo yidhaahdo tallo ayey, tallo ayey yidhahdo, war wiilka yaa taabtay, lasoo wada kici jiray wey. Kuwii buu odhanaya Ilaahu cashi tolkay oo dhan, jifadayda oo dhan, Ilaahu naarta ku guro, ani isiida. Maxaad hadda naarta ugu gelaysaa iyaga daraaddood marka? Lee tadkhulu nnaar min ajlihim, maxaad naarta ugu gelaysaa marka iyaga daraaddood? Ya waman fi lardi jamiican thumma yunjiih. Allow wax allo waxa dhulka jooga iyaga i cadaabo, ani isii daa, ayuu odhanaya. Ma garanaysa? Kallaa ya War waxaa iska dhaaf baa leeyahay sheekhow, innahaa lada, meesha ku sugaysa waa naartii lada ahayd wey. Tadcuu man adbara watawalla, ninkii carara way u yeedhaysaa, war kaale kaale hebelow, iyo ilaya ilaya, anaa maanta muxuu ahaa hooye ku ah. Fa ummuhu haawiya, sababta ilah yidhi subxaana wa tacaala, kaale kaale kaale. Ilaahu ayna noo yeedhin, Allow ayna naari noo yeedhin yaa rab alcaalamiin. Marka waxa weeyaan tadcuu man adbara watawallaa wajamaca fa awcaa, raggii lacagta urursan jiray, xaaraam xalaal aan kala eegi jirin ayaa loo jeedaa. Tadcuu man adbara watawallaa wajamaca fa awcaa, soma garanaysa. Marka waxa weeyaan sheekhow, in aad maanta aad muxuu ahaa inta majlis la isugu yimaado maanta oo dhan sheeka xariir, imisaynu dilay, imisayna laga dilay, waa wareey, waxaa la yidhi muxuu ahaa hebel baa dhintay, soo ururiya qaaraanka, haa ree hebel baynu ishaynaa, haa oo hadal no kaa iska dhaafay, xataa hadalka iska sheeka xariirta ah oo aan Ilaahay dikrigiisii khusaynin weeye waxba qalbiga sii qallajiya. Marka inaad ka ilaalisa laga rabaa marka, oo meeshaad soo fadhiisataba Ilaahay aad xusto, oo meeshaad seexataba Ilaahay aad xusto, oo qofkii kuu yimaado Ilaahay aad la xusto. Hada huwa almatluub min cibaadi illaah, addoommaha Ilahay waxa laga doonaya taas weeyaan. Haddaba sheekha kitaabkan tacliiqaadka ku sameeyey wuxuu leeyahay sharaxa, dadku laa budda lahu min majaalis. Bini aadanka waxa weeyaan waa kaa'in ijtimaaciya weeye, waa social animal, waa qof nool oo laakiin aan keligii noolaan karin eh bulsho ku dhex nool wey. Marka bulshadaasi waxay u baahan yihiin meelo ay isugu yimaadaan ay ku sheekaystaan, wayataxadathuuna fiiha ay ku sheekaystaan. Wa khayru haadihi almajaalis, majaalista waxaa ugu khayr badan, hiya almajaalis alatii yakuunu fiiha dikrun lilahi caza wajal. Majaalistaas waxaa ugu khayr badan majaalista Ilaahay dikrigiisa uu joogo oo Ilaahay la xusayo subxaanahu wa tacaala. Ama almajaalis, meelaha la farfadhiisto, allatii taasoo laa yudkaru fiiha Allah tacaala, Ilaahay aan lagu xusaynin, walaa yusallaa fiiha calaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, nabigana aan lagu salinaynin, fa inahaa madmuuma, waa mid caayan oo xun weeye. Fadhi kudirirka iyo meelaha maaragtay dadka ay maaragtay muxuuha isugu yimaadaan. Hadda berigii hore raggay khaas ku ahayd, laakiin hadda raggi dumarkii xataa fadhi kudirir bay yeesheen baa la yidhi. Berigii hore raggun baa qayili jiray oo maaragtay muxuuha isugu imaan jiray oo sheeko xiriir ku hadli jiray. Hadda dumar qayilaa la sheegay baa la yidhi, acuudu billaah, rabbil hala is ilaaliyo. Ayib, xadara minha alrasuulu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, nabigu waa ka digey muxuu ahaa majaalista noocaas oo kale ah. Wa akhbara annaha yowma alqiyaama, wuxuuna sheegay yowma alqiyaamaha takuunu waxay ahaanaysaa naqsan, naqsi bay noqonaysaa, nuqsaan bay noqonaysaa calaa asxaabihaa, asxaabteeda naqsi bay ku tahay, xaysu adaacuu awqaatahum, maxaa yeelay waxa weeyaan awqaaddoodii waxay ku lumiyeen fii ma laa yanfacuhum, waxaan anfacaynin. Wa akhbara wuxuu sheegay annahaa sababun liqaswati alqalb, wuxuu sheegay inay sabab u tahay hadalka iyo majaalista muxuuha lagu hadlahayo waxaan dikriga Ilaahay ahayn inay sabab u tahay liqaswati alqalb, qalbiga in uu qallalo. Falaa yaliinu, jilci mahayo, limawcidatin, wacdi. Inuu qalbigaaga jilci maxaa lagu gartaa? Marka lagu wacdiyo ayaad dhibsan, haddaadan hadlinba. Qaar way dhibsan, hoostay ka dhibsan, qaarna way hadla soo gaabi soo gaabi oranaya hadduu edab leeyahay weye. Haddii kalena wuxuu leeyahay niyo dee arrimo kale meesha isugu nimide, orda orda wacdiga masaajidka la tag. Qaar caynkeeda soo ma jiraan? Way jiraan. Maxaa keenaya waxaas? Qalbigiisii baa qalalay. Walaa yastajiibu litadkiir, waanana ma ajiibayo, ma garanaysa, qalbigiisiina ma jilcayo. Meesha marka waxaad ka fahamtay marka in la iska ilaaliyo maaragta muxuu ahaa majaalista Ilaahay aan lagu xusaynin. Fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah atarhiibu min kathrati alkalaam, horta in la iska cabsi geliyo hadalka inuu farabato bigayri dikri illah, Ilahay dikrigiisa keyrkiisa. Marka dikri ilahi maxaa ka mid ah? Kalistikfaar, inaad astaqfirullah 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 tidhaahdo, wa mudaarasat alcilm, cilmiga in laisu daraaseeyo oo la muraajaceeyo, waa dikriga Ilahi subxaana wa tacaala.
Walamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, dadka in khayrka la faro oo xumaantana laga reebo, waa dikriga Ilahay ka mid. Qodobka labaad ee laga faa'idaystay waxa weeyaan baabkan wujuubu alxadari, inay waajib tahay in laga digtoonaado min almajaalis, majaalistii allatii taasoo laysa fiiha dikrullah, Ilaahay dikrigiisa aanu ku sugnayn. Majaalis aan Ilaahay lagu xusayn in la isaga digo. Waalxirsu calaa majaalis adikri, majaalista dikriga Ilaahay lagu xusaayana lagu dadaalo. Kan hadda aynu ku jirno kalaa ka mid ah oo dee cilmiga la baranayo, ma garanaysaa. Ka saddexaadna waxa weeyaan ee laga faa'iidaysanayo ana kathrata alkalaam, hadalka oo farabataa, bigayri dikri illaah, isaga oo aan Ilaahay la xusaynin, min asbaabi qaswati alqalb, waa asbaabta yacni qallajisa, maaragtay muxuu ahaa, qalbiga qallajisa wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waxaan jeclaan lahaa marka in aynu u furo gabdhaha wixii su'aalo ah oo ay qabaan, in sha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik.